Meel adag buu ka yimid, dagaallo iyo dhib iyo xasarad dhexdeenna waynu soo aragnay. Waxaynu rajaynaynay maanta dadkan dhallinyarada ah oo tirada badan leh oo wax wada qoraya ama wax wada bartay nolol iyo horumar iyo meel fiican inay muxuu ahaa yididiiladoodu tahay, araggooduna yahay, dhegtooduna maqasho. Khilaafaad yar yar baa ina ku soo batay oo labadii deegaanka wada deganeyd oo ab iyo awoowo u wada deganaa iyagoo wax kala bursanaya ay isdilayaan. Haddaa weydiisina sabab aysan sheegi karin, waxay ku kala faa'iidayaana aysan jirin. Arrintaasi koror bay oo ku tahay, meelo badan bay ka socotaa. Bal horta qoraalka ha lagu daro, bal dagaalada buug badan kaasaaba akhriska loo badanayaaye, maxaa la isku dilayaa iyo maxaa xal u ah? Bal horta buugaagta wixii dambe sanadka dambe insha Allah waa imaanaynaaye, bal buugaagtaasoo badan meesha ha timaado. Qodobka labaad waxa weeye, horta qof iyo cod waa la aaday, shuruucdeediina waa la dhisay, guddigiina waa la qabtay, dowladduna way aadaysaa, Galmudug baana horwadeen ka noqonaysa, iyadaana laga bilaabayaa, waana ku guulaysanayaanoo wax badanoo fiican bay ku helayaan. Arrintaa marka qof iyo codka ahi dhalatee dowladda kama ahan. Weliba Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, war amaa meel kale lala aadaa way fiican tahay, haddii hadda meel kale wax yar ay ku darsato ciwaankii buuggaagaan qaadanaynaa, adkaysi baan qaadanaynaa. Ballanteennu waa qof iyo cod, dalkeennuna waa nabadayn, nabad inaan u doonno.
Markii wax dhacaan baaq baan soo saarnaa, waxaan idhahnaa odayaashii tiirkaasaan cuskanaa, intaasaan waxa ugu badan oo aan dugaalsanno weeye. Waana ognahay in oday meelu joogaba howlan yahay. Waxaanu isnidhi bal odayaashii kelmaddooda dhegaysta, ee waxa ina kaga aadanna kolley waxa weeye hawshaan mar kasta idinkaa u taagnaan jiray.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaynu maanta halkan ku dhex dhigano wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Aad dhagax dhigto, goobjoogaa ka tahay. Waan idinkaga hambalyeynaynaa adiga iyo dowladdaada sida wadajirka isku duubnida oo shaqada Galmudug ay uga socoto iyo horumarka la gaaray. Marka koowaad waa ka hambalyeynaynaa, farxad iyo indho fiican bayna noo tahay. Marka labaadna wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta aynu dhanax dhignay oo G+1 oo aan rajaynayno, maadaama guriga odayaasha ay tahayna howl weyn oo odayaal inuu jiri doono oo waxtar u noqota waxyaabaha tirada badan oo wasaaraddu qabato.